Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala socota, ay kusoo dhawaada warbaahinta sugnaansha iyo xogii ugu dambeeyey xiisadaha colaadeed ee ka aloosan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Qodobada aad xilligan ku daawan doontaana waxay kala yihiin, daawadayaal: Beesha Ciise oo duulaan culus ku qaaday magaalooyinka Lughaya, Seelac iyo Xariirad. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Boorama la wareegtay, xaalad aad u kacsan oo halkaasi ka taagan. Beesha Gudubiirsi oo ku dhawaaqday inay taageersan tahay midnimada Soomaaliya, islamarkaasina ay si buuxda ugu dhawaaqeen maamulka Awdal State. Xaaladda oo aad u kacsan, islamarkaasina Boorama waxaa xilligan gaaray kumanaan ka tirsan militariga Somaliland oo la geeyey halkaasi. Waa hagaag, daawadayaal, aynu ku bilownay wararka aan ka helayno galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada Lughaya, Seelac iyo Xariirad, ayaa muujinaya in xaalad aad u kacsan ay ka taagan tahay halkaasi, kadib markii xiisado culus oo u dhexeeya beelaha deegaanka, waa beesha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi, ay isu bedeleen dhaqaaqyo militari oo sii xoogeysanaya. Ilo kala duwan oo deegaanka ayaa sheegay ama noo sheegay in dhaqaaqyo hubaysan iyo is uruursi ciidan ay ka socdaan deegaanadaasi, iyadoo jirto cabsi weyn oo laga qabo in dagaalo toosa ay qarxaan ama ay durba ay ka bilowdeenba meelo ka mid ah aagagaasi. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in beesha Ciise ay qaaday tallaabooyin militari oo aada u culus, kuwaas oo lagu sheegay inay ku wajahan yihiin magaalooyinka muhiimka sida Lughaya, Seylac iyo Xariirad. Tani waxay si weyn u kordhisay xiisadda, maadaama magaalooyinkaasi yihiin kuwo istaraatiiji ah oo leh muhiimad dhaqaale iyo mid juqraafiyeed. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen dhaqaaqyo ciidan oo aan caadi ahayn, oo ay ku jiraan koloyo, gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad hubaysan oo kusii qulqulaya aagagaasi ama magaalooyinkaasi. Dhanka kale, warar kale ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taas oo ah xarunta gobolka Awdal. Wararkaasi ayaa soo taraya, islamarkaasina marba marka ka dambeysay sii xoogeysanaya, taas oo keeni karta isbeddel weyn oo ku yimaada xaaladda siyaasadeed iyo mid amniga guud ahaan gobolka. La wareegidda Boorama waxay keeni kartaa falcelin deg deg ah oo ka timaada maamulka Somaliland, maadaama ay tahay magaalo muhiima oo astaan u ah maamulkaasi. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in kumanaan askari oo ka tirsan militariga Somaliland la geeyey Boorama iyo deegaanada ku xiran, taas oo muujinaysa in maamulkaasi uu diyaar u yahay inuu difaaco gacan ku-haynta magaalada iyo guud ahaan gobolka Awdal iyo deegaanada galbeedka Somaliland. Dhaqdhaqaaqyadan militari ayaa sii kordhiyey cabsi laga qabo isku dhac toosa oo dhex mara ciidamada kala duwan ee ku sugan aagaasi. Beesha Gudbiirsi ayaa iyaduna ka hadashay xaaladda, iyadoo ku dhawaaqday inay taageersan tahay midnimada Soomaaliya, islamarkaasina ay si buuxda u dhisayaan maamulka Awdal State ee deegaanada waqooyi galbeed Soomaaliya. Hadalkan ayaa si weyn saameyn ugu yeelan karaa jihada siyaasadeed iyo sidoo kale xiisadda ka alowsan galbeedka Somaliland ee muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ka taagneed, iyadoo maamulka Somaliland uu u maara waayey dejinta xiisadda colaadeed ka alowsan galbeedka Somaliland, maadaama beesha Gudubiirsi ay tahay beel si weyn u degan gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama. Taageeradan ayaa laga yaabaa inay keento isbeddel ku yimaado xulafada siyaasadeed iyo midda militari ee ka jira gobolka, islamarkaasina maamulka Somaliland ku noqon karta dhabarjab aada u weyn, iyadoo xiisadihii hore halkaasi uga jiray ee tani dab iyo baasiin kusii shidayso, islamarkaasina maamulka Somaliland uu horey ula tacaalayay dejinta xiisadda colaadada u dhexaysa beelaha Gudubiirsi iyo Ciise. Ku dhawaaqistan cusub ee beesha Gudubiirsi ee ku dhawaaqday inay si rasmi ah u bilaabayso dhismaha Awdal State, islamarkaasina ay ka mid yihiin ama ay taageersan yihiin midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa caqabad horle ku noqon karta jiritaanka iyo midnimada maamulka Somaliland. Shacabka ku nool deegaanada ay xilligan xiisaduhu ka jiraan ayaa la daaladhacay dhanka kale cabsi iyo hubanti la'aan, iyadoo dad badan ay bilaabaan ay ka barakacaan guryahooda si ay uga fogaadaan goobaha laga cabsi qabo in dagaallo ay ka dhacaan. Qoysas badan ayaa u qaxaya tuulooyin iyo deegaano ka fog magaalooyinka waaweyn, iyagoo raadinaya nabad iyo meel ay ku badbaadaan. Dhanka kale, wararka aan halkaasi ka helayn ayaa sheegaya in suuqyada ganacsiga ay si weyn ay saameyn ugu yeelatay xaaladda amni darro, iyadoo ganacsato badan ay xireen goobahooda ganacsi si ay uga fogaadaan khataraha ka iman kara dagaalka. Waxaa sidoo kale la arkayaa in qiimaha raashinka iyo badeecooyinka kale ee muhiimka ay sare u kaceen, taas oo culays ku ah nolosha dadka rayidka ah. Falanqeeyaasha arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa sheegaya in xaaladdan ay tahay mid aada xasaasi u ah oo u baahan in si taxadar loo maareeyo, waxayna ka digayaan in haddii aan xal deg dega la helin ay xiisaddu isu bedeli karto dagaal ballaaran oo saameeya guud ahaan gobolka iyo xitaa dalka oo dhan. Dhanka siyaasadda, arrintan ayaa dhalisay hadalhayn ballaaran, iyadoo siyaasiyiin kala duwan ay ka dhiibanayaan aragtiyo kala duwan oo ku saabsan waxa socda iyo jihada siyaasadeed uu aaday maamulka Somaliland, si gaara gobolka Awdal.
Oo beesha degta gobolkaasi ay si rasmi ugu dhawaaqday inay ku biirtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna ay si weyn u taageersan tahay midnimada dalka, iyagoona sheegay inay dhisanayaan maamulka Awdal State oo horey halkaasi looga dhawaaqay, balse muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid gaabis uu ku yimid, islamarkaasina aan si dardarla ku socon. Balse xilligan waxay u muuqataa beesha Gudabiirsay inay go'aan qaadatay, iyadoo si dardar leh u xoojinaysa ama u bilaabaysa dhismaha maamulka Awdal State, islamarkaasina ka mid noqon doona dowlad goboleedyada ka jira dalka, taasoo ugu dambeeyey dhismihiisa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee magaala madaxiisu tahay Laascanood. Qaar ayaa taageeraya tallaabooyinka dowladda dhexe, waa siyaasiyiintii, halka kuwa kale ay ka digayaan in arrintan ay horseedi karto kala qaybsanaan iyo khilaaf sii xoogaysanaya, islamarkaasina Somaliland ee arrintan ay si weyn usii fogeynayso, iyadoo horeyba ay xaaladdu u ahayd mid cirkaasi ku jirta, islamarkaasina khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya uu ahaa mid si weyn u saameeyey guud ahaan gobolka, iyadoo Somaliland ay ku adkaysanayso inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ayba aqoonsi rasmiga ka heshay Israa'il, Israa'il u aqoonsatay inay dal buuxdo tahay, islamarkaasina ayba safiir rasmi ah oo heer jamhuuriyad ah usoo magacowday gudaha maamulkaasi Somaliland ee magaala madaxiisu tahay Hargeysa, halka Somaliland dhankeedana Israa'iil u magacowday safiir ka socda Hargeysa. Somaliland ayaa sidoo kale dadaal xooggan ugu jirta in guud ahaan dalalka caalamka ay ka dhaadhiciso inay u aqoonsadaan dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Balse dalal badan iyo sidoo kale ururo caalami ah ayaa si weyn uga soo horjeestay dadaalada ay Somaliland ugu jirto in aqoonsi rasmi ay ka hesho dunida, iyadoo dhowaan si weyn ay dalalka caalamka intooda badan ay u cambaareeyeen aqoonsiga Israa'il siisay maamulka Somaliland, islamarkaasina ku tilmaameen xadgudub iyo meelkadhac weyn oo ku yimid ama lagu sameeyey qarannimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Balse Somaliland ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaysa sidai ay u noqon lahayd dal buuxa oo ka mid ah Qaramada Midoobay, islamarkaasina ay dhammaan dunidu u aqoonsan lahayd. Balse dadaaladaasi ayaa u muuqda kuwo dhicisoobay, islamarkaasina rajadii Somaliland ay ka qabtay inay dunidu aqoonsato god dheer ku riday kadib markay aqoonsiga ka heshay maamulka Israa'il. Israa'il laftigeeda dalal badan oo dunida ama aqoonsano, islamarkaasina dal jira uma aqoonsano. Taasi beddelkeeda Israa'il waxay dal jira u aqoonsatay Somaliland, iyadoo dadka qaar ay sheegayaan in aqoonsiga Israa'il ka heshay maamulka Somaliland uu gebi ahaanba soo afjarayo dadaaladoodii ay ku doonayeen inay madax bannaani helaan, maadaama Israa'il ay leedahay dalal badan oo cadow ah, islamarkaasina dunida inteeda badan ay maan aqoonsanaynba Israa'il. Ugu dambeyntii, xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland, gaar ahaan Lughaya, Seyla, Xariirad iyo Boorama, waa mid aad u kacsan oo u baahan feejignaan weyn. Dadka deegaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u danaanaya ama u daneynaya siday wax u socdaan, iyagoo rajeynaya in la helo xal nabadeed oo ka hortaga in dhiig kala daato. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in xaaladdu ay ku jirto meel halis ah, taas oo u baahan dadaal midaysan iyo go'aan adag oo lagu badbaadinayo nolosha dadka iyo xasiloonnida guud ahaan gobolka. Waa hagaag daawadayaal, wixii warar ka soo kordhaa xiisadda ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland, taageerada beesha Gadabuursi ee taageertay midnimada Soomaaliya iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka, waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe haddii Allah wadil ogolaado.